Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Waxaan inta u soo istaagnay aniga iyo Xildhibaan Sacdiyo inaan u hambalyayno walaalkeen qaaliga ah Faysal Xasan. Hambalyo keliya ma aha Faysal, in hadal waxaan dhihi lahayn oo dhan horaa loo yiri, laakiin wax yaraan ku daraynaa. Waxaan maqalnay in uu bilaabay tartankii markii Ramadaanka bilowgiisa ahayd. Xataa safarkii aan soo bixi lahayn waa ka soo hormarnay si aan campaign-ka ugala qayb qaadanno. Dad badanaa waxay yidhaahdeen, "Adoo boor bannaanka la taagan baan picture-kaa aragnay, maxaa dhacay?" Hadda Faysal haddaan boor u qaadanin, ma u malaynayo cid kale inaan boor u qaadanayo. Bacdeen waxaan ku leeyahay, Faysal, mas-uuliyad baad qaaday, waa mas-uuliyad culus oo aad u haysid dadkii ku doortay iyo eryadii lagaa soo doortay. Waxaan ku leenahay aad baa loo dhibaataysan yahay Soomaali hadday tahay gaar ahaan, waayo annaga generationkii koowaadaan nahay. Dadkana markay bilow yihiin waxaad la kulmayaan dhibaatooyin badan, dhaqankii oo kala duwan, diintii oo kala duwan, inkastoo hadda experience badan la yeeshay, because waqtigii dagaalka uu dhacay sokeeye waxay ahayd 1991 ilaa iyo hadda experience hadday noo bilowmanaysaa, laakiin wixii ka horreeyey dhibaatada aaday noo saamaysay. Waxa la dilaayo waa wiilasheennii, waxa dhibaataysan waa hooyo oo ooynaya. Waxayna isku try gareen wax kasta ay samayn karaan, laakiin society-ga ka xoog badiyey. Waxaan ku dhihi lahaa inaad dhallinyaradaas sidii aad kula garab aad u siin lahayd inaad raadisid, waalidiintana culayska iyo xanuunka haaya laftooda hataa waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin la hadal iyo la fariisad inaad samaysid aan kaa codsanayaa. Intaas waxaan uga baxayaa salaantii. Mar labaad iyo mar saddexaad congratulation aan ku leeyahay. Hal kelimadoo kale aan rabaa inaan ku daro oo ah, wiil baa hadlay haddaayeto mar buu wuxuu yidhi sideed madaxweynea jira dalkii Soomaaliya. Sideed madaxweyne inaysan jirin aan sheegayaa caawa. Waxaan nahay dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay hal madaxweyne, Farmaajo. Wuxuu leeyahay hal prime minister, Khayre. Waxaa kaloon leenahay maamul goboleed oo ah federaalka, dastuurkaana lagu sheegay. Iyo haddii mar federalism la yidhaahdo, annaga ma diidi karno because dastuurkaa sheegaya. Taasaa keentay in state walba uu lahaado madaxweyne, laakiin mar dhow governmentay imaan doontaa, governor. Waxaan idin leeyahay, waxaan ka nimid dalkii, waxaan idinkaga wadnaa salaan Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada dhammaantood aan wakiilka ka wadannahay. Waxaan idin leenahay waddankii waa khayr, waa barwaaqo, waa bashbash. Dagaalkii badnaa ma jiro, dhibkii badnaa ma jiro. Sidaan inta xildhibaan ugu haysanno baa xaggana dowlad aan ku haysannaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isku xiranno, adinkana aad marmar noo timaadaan, waddanka aad nala fiirisaan. Waana mahadsantihiin.